Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidaynu joogto. Today waxaanu ka hadlaynaa hadal ku saabsan dhinaca hadalkan seen u dhahaa talo dhinaca maaragtay fikirka. Marka aan soo kama hadlo codka madaxa iyo fikirka iyo waxaasoo kama hadlo. Waxaa jirta meel fikirka dhaafsan ayaa jirta. Meeshaasaan maanta bal taataabananaa. Meeshaas magac ma laha, laakiin waa meel qof walbana ay ku dhex jiro, haddana aan warka haynin, laakiin ay tahay meesha wax walba ay ka yimaadaan, like meesha barwaaqadaadu ka timaado, meesha xitaa uu fikirku uu kasoo dhasho waa meeshaas. Meesha maxaa la dhahaa ku haysa ee maalin walba adduunka ku dhex marisa waa meeshaas. Laakiin way adag tahay sida lagu odhan karayo. Waa inay kugu noqoto experience, waa inaad ay kugu dhacdo, because way adagta soo looga hadla. Laakiin waa meel fikirka dhaafsan. Waxaa jirta albaab baa jirta ku jirta madaxaaga gudihiisa ku jira albaab. Albaabkaas hadda wuu kuu dhow yahay, siduu kuugu dhow yahay xitaa arki maysid. Waa insidekaa ku jiraa, wuu kugu dhex jiraa, wuu ku ag yaalaa, wuu ku hor joogaa, laakiin albaab aad arkaysid ma aha ilaa uu albaabkaas furmado. Waa albaab madaxaaga ku dhex jira. Magacyo fara badan baa la odhan karayaa oo af Soomaaliga xitaa lagu odhan karayaa, af Ingiriiska lagu odhan karayaa, laakiin waa inaad fahantid, because ma doonayo inaad marka magacii loogu yeeryeero inaad magaciiba la cararaysaa, magaciiba aad kasii fikiraysaa wuxuu yahay. Eeg, waa fikirkiibaa ku qaatay, dadkii fikirkiibaa la tegay. Meel waxaa jirta markaad aada isla fadhiisatid eed aad kaligaa tahay ee aana telefoon haysan, cidna ku ag joogin, waa idiin sheegay. Marmar adigoo xitaa iska fadhiyo, iska macaansanaya oo isle bal wax kale ha ku mashquulin, ayaa waxaa arkaysaa adigoo fikiraya oo danahaagii ka fikiraya. Saad u joogtid, eeg, geed baad eegaysaa. Hadda meeshan anuu fadhiyo horteeda geedo waaweyn baa igu horyaalo, beerteeda xagga dambe ah. Saasaan u daawanayaa. Laakiinse mar walba oo fikirkeyga uu meel kale igeeyo, waa inaan soo noqdo, waa inaan kusoo noqdo meeshan fadhiyey iyo geedkan daawanayay. Waa inaad saas kusoo sameysaan. Mar walbo aad yaro fikirtid ood ka fikirtid shalata wixii dhacay, amba 30 sano wixii dhacay, amba berrito waxaad sameyn doontid, amba maanta waxaad danahaad leedahay, ayaa kolba maskaxdu kolba ku agkay keenaysaa, ayaa kolba ku tusaysaa, ayaa kolba ku kaxeynaysaa, gacanta ku qabanaysaa, kolba meel bay ku keenaysaa. Waa fikirka waxaas. Kolba markaa eeg, iskama celin karaysid oo wax la joojin karayo ood aad gacanta ku qaban karayso, sidaa intaad u qabatay aad joojin karaysid maha fikirku. Waa waxa inaad adigu daawatid inay dhacayso. Sheekadu way dhacaysaa, fikirkii wuu kugu dhacayaa, si walba uma joojin karaysid. Waa inaad u fiirsatid markuu dhacayo ood ogaatid inuu dhacayo. Laakiin marka aanad ogaan eed ku dhex jirtid, eed ku qaato, eed isla maleynaysid dee inaad adigu fikirta, waa markaas markay xuntay arrintu. Laakiin markaad ogtay inaad fikiraysid, eed haddana isa soo xasuusatay, tiri, "Ah, aniga meesha fadhiye geedkii daawanayay, waani meel yar baan ka yaro maqnaayo, waxaan ka fikirayay iska dheh oo kale maanta inaan dhakhtar leeyahay, iska dheh shantoo kale meelahaas appointment inaan shanta leeyahay," ayaa maskaxda kusoo xasuusinaysaa. Waa iska caadi, waxba ha la dagaalamin, waxba ha xanaaqin, waxba ha odhan, "Ah, waa kaa fikirkii igu dhacay," waxba ha isdaalinin. Waad ogaatay inaad saa aad uga fikirtay oo dhakhtarkii ay ku xasuusisay maskaxdii inaad aadaysid appointmentkaagii. Ha ka xanaaqin, 100 goor bay kugu dhadhacaysaa. Way adag tahay marka ugu horeysa soo loo joojiyo. Waxay ku joogsamaysaa un fikradan markaad aada u fiirsatid ee awareness-kaagu uu soo xoog weynaado, ee ruuxaagu uu kolba soo baraarugayo, soo baraarugayo, soo baraarugayo, ayuu ka xoog weynaan doonaa. Laakiin adigu waxaa shaqadaada kaliya ta lagaaga baahan yahay inay qabato waxa weeyaan waad u fiirsanaysaa. Sida filimkaad u daawatid unbaad fikirkaaga u daawanaysaa. Hadda eeg, halkan baan fadhiyaa, waa idiin sheegay, geedaha waaweyn oo quruxda badan baan daawanayaa, idinkana waan la hadlayaa. Anigoo ay saa tahay ayaan haddana aan noqon karayaa aware waxa maskaxdeeda aan ka fikirayo soo dhexgelaya, iga dhex baxaya.
Dadka qaar waa usii macaasadaano, alla danahaygan qabsaday, alla waaba aan kaco, alla waan daha eeg, way la cararayaan. May si walba maskaxda ha kuusoo xasuusto wax oo fikirka ha ku keento, waa inaad ka yara dambeysid ood ogaatid waxaan fikirayaa inaanu adiga ahayn ee adigu aad tahay waxa daawanaya fikirka dhanba. Waa meeshaas meesha uu aad hadhow aad xoog waxbaa kusoo toosi doona aanad warka hayn oo kugu dhex jira ayaa soo kacaya oo markaa hadhow kaa kala qabanaya oo kuu habeenaya wax walba. Adigaaba lagu qacan qabanayaaba, adigii hadda shaqada sameynaya ayaa hadhow lagu qacan qabanaya. Waa sidaas. Marka meel waxaa jirta fikirka ka dambeysa oo awareness la dhaho, oo xitaa maaragta eeg hawada dhexdeeda intan meelahan xitaa marmaran ee spaceka la dhaho xitaa ma marna, way buuxdaa, connected baad ku noqonaysaa waxyaalahaas oo dhan. Laakiin hadda ma arki karaysid meeshan hadda aniga iyo laamkan, meeshan aniga iyo laamkan noo dhexeysa ee hawada ah. Waxaad u malaynaysaa inaana waxba ahayn, laakiin waxyaalo fara badan oo energy ah bay leedahay oo lagu tusi karayaa haddaad. Laakiin waa inaad furas horta isa soo dhaqdid oo fikirkaas aad kasoo adkaatid, because fikirka dadka qaar baanu xitaa aanan neeftuurayno, aanu istaagayno, isdaba socdaa sida xadhiga isku daba socdaa. Waa inaad u kala gogo-o. Markaa labada dhexdooda fikirka markuu saa u kala gogo-o, intaa uu kala go-ay, intaa u dhexeysa ee aanu fikir ku jirin, waa meelaha aad waad soo baraarugaysaa. Waa eeg meeshii fikirku waxaad moodaa waa guri yar oo cidhiidhi ah oo markaa isqariyey oo adduunka dhan iska qariyay weeyaan fikirku camal. Waa saa tusaale ahaan baan kaga dhigayaa. Markaa mar allaala adna waad ku dhex jirtaa gudahaas, halkaas kugu haystaa. Waa si aad u fahantaan, moogtahay, waa qol yar oo cidhiidh ah oo kugu dhegan oo dhex fadhidid oo jasaa kugu soo habeebaysan weeyaan fikirku. Markaad adigu aad kasoo kacaysa isleeda waa maxay waxaan ay ag joogjoogay, waxaan waa maxay cidhiidhiga, waxaan ayaa daloolo yaryar baa samaysmanaya oo gurigii yaraa saa kugu dheganaaba daloolo yaryar baa lagugu sameynaya, waa la doldoloolinayaa. Ruuxaaga baa soo toosaya oo in yarba markuu soo kacaba daloolba meeshiibaa wuu dildilaacaya, gurigii yaraa baa dildilaacaya. Kabacdi waa sida ukuntoo kale, wuu kala fuqaya, hadhow dhac waad ka kala soo dhex kala baxaysaa. Waa sidaasoo kale, waa wax saasoo kale ah. Si kaloo ku micneeyo garan maayo. Marka waxa weeyaan, markaad adigu heer gooni aad gaadhid ee fikirka badan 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 uu horta yara is istaago, ayaad horta meel baad arkaysaa, meelo aad cusub oo isbedelay jirkaagii amba niyadaadii amba waxyaalo badan ba xitaa dibadda lagaa tusaya. Marka gudaha wax iska bedelaan, dibaddana waad ka arkaysaa. Waa sidaas. Laakiin marka hore waa inay guduhu wax iska bedelaan. Weligaa gudaha haddaan waxba iska bedelin, dibaddana wax iskama bedelayso. Laakiin noloshaada aad aragtid, eed indhaha ku aragtid, maalba waxba iskama bedelayaan haddaana gudaha waxba iska bedelinin. Waa sidaas. Marka fikirku mar walba wuxuu kugu haystaa, wuxuu doonayaa, qof walbana waa kala jaad fikradiisa, si wax fikradu waa qof walba waa kala jaad. Dadka qaar baa qofbo hadduu qof wax xun xun uu ka fikraya maalin walba, uu dhibaato ku dhex jiro, uu maaragtay uu xanaaqsan yahay, uu ceesheysan yahay, uu xaasidsan yahay, weligaaba fikirka noocaas weligaaba saas intaasunbuu kugu haynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad maybe hal daqiiqo maalmaalin aad wax yar ood kaa yara nafisood ku yara maaragta faraxdid aad aragtid. Haddii kale ilal jirkaa jabayo, cudur badan baa kugu dhacaya. Qofku ilal mar walba ciil kuma jiri karayo, mogtay, ila naftii Ilaahay baa kugu dhex jirta oo kolba kaa yara nafiisinaysa oo isla bal qofkan goormuu soo baraarugi doonaa, waa kan naftii isku keenay, bal aanu aan ka yara neefsiiyo, oo kolba markaas saasa lagu yara sameynaya. Haddii kale waa kuu dhamaato, waad dhimanaysaa, ma fiicna. Waxa weeyaan waxbaa kugu dhacaya aada xun baa jir ku dhici karaya, waa la iska ilaaliyaa. Marka qof walba fikirkiisu way sii kala jirjirtaa, laakiin majority of the people, like the more people, dadka badankoodu fikradoodu waxay badanku u badan yihiin wax dhacay beri hore, beri hore oo kolba kusoo noqnoqda, amba wax fiican ha ahaada amba xun ha ahaadane, kolba maaragta ay halkaasi ku nool yihiin. Maba wax cusubba maba arkaanba. Always cajeeladaa gabowday ee soo dhacday ee soo dhammaatay ee uunbay noloshooda dhanba saas weeyaan, waa saasunbay ku socdaan, say iskaga fadhiyaan. Maanta maanta waa maalin cusub. Maalin walba markaad soo toostid waa maalin cuseyb ah oo aanad hore u arkin weeyaan, laakiin maskaxdaada kugu odhanaysa, "Yes, waad aragtay. Baastadan waa taqaanaa, waa baastadan maalin walba cuntid. Bariiskan waa taqaanaa, digsidan waa digsidan maalin walba wax ku karsatid. Geedkan waa geedkeeda maalin walba adag fadhideed waraabisid. Kursigaagan waa kursigii." Maskaxda ayaa maalin walba saa kugu odhanaysaa.
Oo calashaan kaaga dhigaysa waxa si maaragtay aanad u argagixin oo u odhan alla oo waxaan waa wax cusba. Like maskaxdu maalin waxay kugu haynaysaa un inta taqaanay uunbay kugu haynaysaa, in kale kuma siinayso. Waa intaad ku dhex jirtid uunbay ku siinaysaa. Waa digsidaa aad qasaysid, maalin walba aad ku dhex jirtid, wax kale kuma siinayso. Laakiin markaad fikirkaaga aad u fiirsatid, uu fikirkiibaa arkaya inaad aragtay awe ruuxa ka xoog weyn fikirka. Mar allaalo fikirku markuu arkay inaad aragto, qac isha ku siisay, ayuu wuu dhacayaa. Markuu dhaco, wax cusub baa imanaya oo ku hor yaala weligaa laakiin aanad arki jirin, oo nolosha dhextaa kuu qaban jiray laakiin aanad warka haynin. Eeg, marka waxa weeyaan, marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga kaleeta inaad ogaatay amba aad aragtay amba aad dareentay uunbaa lagaaga baahan yahay. Intaa shaqadaad kaleeta marka qabatid, way dhamaatay shaqadaadi, waa lagu qacan qabanayaa. Wax walbaad adduunka u baanta waa lagaaga caawinaya. Wax walbaad u socoto way kuu fududaanaysaa, way kuu dhib yaraanaysaa. Wax kugu adkaanaya ma jiro, wax kaa warwarinaya ma jiro, wax kugu xumaanaya ma jiro. Wax walba because saafi baad iska dhigtay, adigii baa iska shaqeeyey, kabacdina waad usoo jeesatay fikirkaagii. Kabacdi eeg, maskaxdaadina wixii xun oo dhan baad ka saarto, waad ka dhaqday, wadnahaagina waad hagaajisay. Bal eeg, ma intaa kaliyata ayaad aduu isku diidan tahay? Dadka kale ha kuu diidanaadaana, waaba kuu diid. Dadka kale horta maba ogolaba inay saas kugu dhacdo, because waa ultimate, waa meesha ugu fiican eed maanta adoo nool aad soo gaari karaysid, oo kabacdina aashale lagu sii qacan qabanayo. Waa meesha qof walba adduunka u carcararayo. Shaqo walba samee, xaflad walba dhigo, baadhi walba dhigo, farxad walba dhexgal. Waa wuxuu qofka walba adduunka uu dedeeyayo. Waa intaas, waa intuu hakah ka odhanaya ayuu qof walba sugaya u dadayaya. Laakiin ha sugin, waa adigii baaba la sugaya. Adigu haddaad sugaysid, walgaa ma imanayso. Adigii baa lagu sugaya, adna waad sugaysaa, markaa saas ma shaqaynayso. Waa inaad adu tidhaahdid, anigiibaa ruux iyo human isku jiraan ahay. Qof bil-aadanimadii baa lagaaga baahan yahay inaad noqotid qofkii runtahaa ee bil-aadanka ahaa, because dadku way iloobeen sidii loo noqon lahaa qof caadi ah oo bil-aadan ah. Runta hadda loo hadlo, waa la iloobay. Waxaa lagu dhaqaaqay wax aada u qashin xun oo u xun. Hadalladu dadku leeyihiin waa waxyaalaha, waa sunta ugu xun adduunka. Waxyaalaha jirhkaaga Ilaahay ku abuuray, qacmahaaga iyo ficilada ku qabsatid, waa waxyaalaha adduunka ugu xun. Haddaa wax xun aad ku qabsatid, fikirka aad ka fikiraysa wax xun, waa adduunka ta ugu xun, because Ilaahay wuxuu ku yidhi wax fiican ka fikir, ducana ka fikir, wax fiicana maskaxda ku qabo si aan anugu kuusii qacan qabto. Laakiin dadka badanka badan maanta maxay ka fikirayaan? Waxyaala aada u la yaab leh oo inagu xitaa qaarkood, xitaa qaarkeen aanan ka fikiri karaynin oon u ogolaan karaynin xitaa madaxeena inaan soo gelino, ayay dadka qaar xitaa ka fikiraan oo isku ogolaadaan in albaabadaa isku furaan. Albaabadaa fara badanna marka isku furtid, waa kuu dhamaatay. Se loo soo noqonay aad bay u adag tahay. Qofba qofku kaga sii fog yahay meelaha aadka u foolfoosha xun ee fikirkiisu kaga sii fog yahay ayuu kasii dhibaato badan yahay, uu kasii soo noqod adag yahay. Dadka qaarna maba soo noqdaanba, way ku tagaanba, way ku dhintaanba saas. Marka waxa weeyaan waa arrintan aan maanta, arrintan aan kala hadlayaana waxay ku xidhantahay wax walba. Xitaa waxay kaa jaraysaa inaana daawan newsyada maaragtay xunxun ee waxyaalaha adduunka ka socda. Adoo war ka haya ayaan haddana daawanaynin, because damage badan bay kuu keeni karayaan jidhkaaga, waxyaalo badan baa iska bedeli karaya maskaxdaada. Marka waxyaalaha daawatid, waa lagugu talagalay ina waxaa lagu tuso oo nafta lagaga saaro oo murugo lagu geliyo oo lagu jabiyo, lagu bahdiliyo. Waa lagugu talagalay. Waxaas adduunka socda xun oo dhan waa lagugu talagalay in lagu sameeyo. Marka adigu waa inaad iska ilaalisid ood aanad dhex gelgelin, because maxay kuu tarayaan? Waa you indulging another person's misfortune. Waa you indulging weeyaan, you are indulging, because qof kale dhibaatadiis haddaad daawan soo aanad waxbana ka qaban karaynin, lama daawado. Waa ta adduunka ugu dambiga badan. 100 goor baan idin sheegay, gaadhi hadday laba gaadhi isku dhacaan, haddaanad ku cararaynin oo aanad caawinaynin, ha daawanin, because waxaad ka adeedayanaysid waa wax adiga kugu dhex jira, xanuun adiga kugu dhex jira ayaad halkaa ku aragto, lagu tusay. Waa wixii baad daawanaysaa aan waxba ka qabanaynin, waana sida ku tegaysaa. Waxaad u malaysaa in wax kuu tarayso, may, waxba kuu tari mayso. Dadkeena Soomaalidu way ku badan tahay dadka jecel dad kale dhibaatadooda inay daawadaan. Waxay u malaynayaan inay wax ka qabanayaan, waxba kama qabanayaan. Si wixii bay sii ayagaaba baddoodi bad aana lahayn sii dhexgalaya. Waa ta adduunka ugu xun. Waa waxaad sii shaqaysatay waxyaalo aanad kuu fiicnayn baad sii shaqaysatay. Waa inaad iska jartid ood iska reebtid oo iska indhahaaga iska aad dhinac kale ka egtid waxyaalaha noocaasi, because waa waxyaalaha adiga hadhown kuusoo hadhayay. Qof Ilaahay baa tiri, qof kalaa tiri, aanan cidna kaaga caawin karin hadhow haddaanad adigu haddaad isdhexgelisid baddaas oy adagtaas ugu soo baxaysid. Laakiin waa inaad hadda iska sii saartid ood waxyaalaha xun oo dhan iska ilaalisid. Haddaad qof caawin karaynin dhibaatadiisa, u ducee. Haddaad caawin karaysid, caawi, laakiinse ha dhegaysanoo ha u macaasan qof kale dhibaatadiisa. Waxbana kama qabanaysid, wixiina waad dhegaysanaysaa, wixiina haddana waad ka hadlaysaa, dad kale u sheeg sheegaysaa. Waa qaladka ugu weyn adduunka, kuma fiicna. Marka anyways, abwaanadaa yar baan rabeen maanta inaan la soo codsiyo, soo xasuusiyo dhinaca fikirka inuu aada u fiican yahay, uu qaali yahay, oo waxa adduunka ugu qaalisan yahay inaad iskaga eegtid fikirkaaga ood aad kasoo dhex baxdid si nolosha hadday kugu adagtay, noloshu ay kaaga kuu khafiifiso noloshaada oo waxba ay ku hagaagaan. Okay, saasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.